Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh ku xidhan kanaalka waa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Maanta waxaa inoo sii socon doonaa cashareenteennii grammarkii baynu ku guda jirnaa. Waxaynu ku guda jirnaa tenseskeenii present perfect tense, tensekaasi oo aynu dhiganay qeybtiisii hore. Sida aan maalintii hore inoo sheegay, wuxuu yeelan doonaa qeyb labaad. Qeybtii labaad baynu maanta dhiganaynaa. Haddii aynu tenseskeenan maanta waxaan dhiganaynaa question wordkiisa, qaabka question word loo raaciyo isaga tenseka, qaabka question word loo raaciyo. Haddii aynu isaga guda galno, what, where, when, why iyo who, question wordskaasi sidaasi u taxan waxaa lagu darayaa have ama has, waxaa lagu sii darayaa subject, waxaa lagu sii darayaa ppgii, verbkii baa lagu sii darayaa ppgii ahaayoo ah weliba verbkii qaybtii saddexaada, iyo haddii ay wax kale sii jiraanba. Note, ogow buu ku yidhi, have waxaa loo isticmaalaa I, we, you, they baa loo isticmaalaa, halka hasna loo isticmaalo he, she iyo it. Exampleska haddaynu halkaa uga sii galno, exampleka koowaad aynu u nimaadno. When has he gone? Goormo ayuu tegay? What has she cooked? Maxay karisay? What have you done? Maxaad qabatay? Why have they left for Burco? Maxay Burco u aadeen? Who have you invited? Yaa kusoo casuumay? Where have we come from? Xageed ka nimi? When have you broken the window? Goormo ayaa daaqadaha jabisay? Haddii aan mar soo dulmarno examples, tusaalayaal. When has he gone? Goormo ayuu tegay? What has she cooked? Maxay karisay? What have you done? Maxaad qabatay? Why have they left for Burco? Maxay Burco uga soo baxeen? Who have you invited? Yaa kusoo casuumay? Where have we came from? Halkeed ka timaadeen? When have you broken the windows? Goormo ayaa daaqadaha jabisay? Answerska haddaynu halkaa uga galno, he has gone 5 minutes ago. Wuxuu baxay 5 minute ka hor. Has she cooked a dinner? Waxay karisay cashadii. I have done my homework. Waan qabtay shaqadaydii guriga. Because, maxaa yeelay, they will take part a conference. Waxay ka qayb qaadanayeen shir. My friend has invited me. Saaxiibkay baa isoo casuumay. We have come from Borama. Waxaanu ka nimi Borama. I have broken the windows before one hour. Saacad ka hor ayaan jabiyey daaqada. Markaasi intaas ayuu inoogu eegyahay tensekaasi, halkaasuu inoogu dhammaaday. Waxaan idinka codsan lahaa, haddii aadan channelkeena kusoo biirin, fadlan kusoo biir, saaxiibadaasi la gaarsii casharkana. Haddaad ka heshay, like saar. Haddii aan doonayso inaad isla fahanto tenseskan, fadlan qeybtiisii hore, part onekiisii soo daawo, wuu ku jiraa. Waxaana soo dhigi doonaa insha Allah descriptionka. Haddii aad doonayso inaad si fiican u barato luuqadda, waxay rabtaa dadaal, waxay rabtaa joogtayn, waxay rabtaa ku celcelin fara badan. Markaasi aynu dadaallo, aynu dadaallo, aynu dadaallo. Waxa la isku dhaafay waa dadaalka. Dadaalka ayuunba kama soo hadho wax waliba. Way fududahay luuqaddu, ma aha wax adag. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay cibaadada ha idinka aqbalo. Ilaahay acmaasha kuweeda khayrka leh haynagu sugo. Aad baan idiin salaamayaa. Roobabowbaa iska yara jirjira kolley oo aniga halkan aan joogo. Marka haddaad cabaar onkod onkod yara maqmaqashaan, ha u qaadanina wax kale, waa roobabowgaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.